Waxaa soo baxaya macluumaadka xoojinaya khilaaf xooggan oo markani ka dhex qarxay hogaamiyaha maamulka Jubbaland Axmed Madoobe iyo ku-xigeenkiisa koowaad Maxamuud Sii Aadan oo ku sugan magaalada Doolow ee gobolka Gedo. Arrintan ayaa salka ku haysa kadib markii hoggaanka maamulka uu ku eedeeyay ku-xigeenka madaxweynaha maamulkan inuu ku fashilmay qorshihii loo xil saaray ee ku aadanaa gacan ku dhigista guud ahaanba degmooyinka kala duwan ee gobolka Gedo oo uu ku abtirsado ku-xigeenka koowaad ee madaxweynaha maamulka. Macluumaadku waxay intaasi raacinayaan in khilaafku uu sababay in gacanku gambad uu noqdo ku-xigeenka madaxweynaha maamulkan, kaasi oo wakhtigan dhex jooga ciidamada Itoobiyaanka ee ku sugan magaalada Doolow. Waxaa kale oo jira warar xoojinaya in ku-xigeenka madaxweynaha maamulka uu qorsheynayo inuu dowladda federaalka ah ee Soomaaliya safkeeda soo galo, isla markaana uu ka hor yimaado Axmed Maxamed Islaan, hogaamiyaha maamulka. Xogtan waxaan idinkugu soo gudbinayaa daawadayaal macluumaad la xiriira khilaafka laga soo warinayo deegaanada Jubbaland iyo arrimo kale. Koorsiinta ana gudagelin faahfaahinta kusoo biir boggeenan RNN Somali TV, muuqaalka nashar garow asxaabtaada la wadaag. Aan ku bilaabo daawadayaal, wararka la helaya ayaa daaha ka qaadaya in wakhtigan khilaaf culus uu ka dhex qarxay hogaamiyaha maamulka Jubbaland Axmed Madoobe iyo ku-xigeenkiisa Maxamuud Sii Aadan, kaasi oo salka ku haya kadib markii hogaamiyuhu uu ku eedeeyay ku-xigeenkiisa inuu ku fashilmay qorshihii loo xil saaray ee gobolka Gedo, gaar ahaana gacan ku dhigista guud ahaanba degmooyinka gobolkan iyo diyaarinta ciidamadii loo baahnaa. Muddo 3 bilood ku sugan ayuu ku sugan yahay halkaasi hogaamiye ku-xigeenka maamulka, kaasi oo u weheliyay wasiirka wasaaradda amniga gudaha maamulka Jubbaland General Lumal. Labadaba waxaa loo xil saaray qorsheynta iyo diyaarinta ciidamo badan oo Jubbaland gobolka ay ku yeelato iyo inay maamulka usoo gacan geliyaan guud ahaanba degmooyinka gobolka Gedo, taas oo weli aysan hirgelin. Wararku waxay intaasi raacinayaan saacadihii ugu dambeeyay soo baxay in ku-xigeenka madaxweynuhu uu maqlay xogaha la xiriira ugaarsiga kaga imaan kara dhinaca hogaamiyaha maamulka Jubbaland Axmed Madoobe, iyagoo khilaafkooda maalmihii dambe uu sii xoogeysanayay. Intaasi waxaa macluumaadku ay raacinayaan in hogaamiye ku-xigeenka maamulka Maxamuud Sii Aadan wakhtigan uu galay mid ka mid ah xeryaha ciidamada Itoobiya ay ku sugan yihiin ee degmada Dolow, halkaas oo ammaankiisa dartii uu aaday kana dhex baxay ciidamadii maleeshiya beeleedka u badnaa ee ku dhex sugnaa, kuwaas oo ku sugan magaalada Dolow ee gobolka Gedo. Wararka qaar ayaa intaasi waxay ku darayaan in ku-xigeenka hogaamiyaha maamulka Jubbaland ay suurtagal tahay in saacadaha soo aadan uu wadahadal la furo dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, isla markaana uu ku biiro safka kasoo horjeeda hogaamiyaha maamulkaasi Axmed Maxamed Islaan Axmedoobe. Madaxweyne ku-xigeenkan ayaa waxaa magacaabay hogaamiyaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmedoobe, kaasi oo mar kale dib isku doortay xilli doorashadii ugu dambeysay oo dowladda Soomaaliya si weyn ay uga soo horjeesatay. Sidoo kale arrinta waxaa kasii daraya markii dowladda Soomaaliya iyo Itoobiya ay aada isugu soo dhawaadeen, taasi oo dowladda Itoobiya ay awood badan ku leedahay gobolka Gedo, islamarkaana caqabad weyn ku noqonaysa rabitaanka hogaamiyaha maamulka Axmed Maxamed Islaan. In Maxamuud Sii Aadan uu kasoo baxo safka Axmedoobe waxay dhabarjab ku noqonaysaa maamulkiisa, inkasta oo macluumaadka qaar ee la helaya ay daaha ka rogayaan inuu qorsheynayo hogaamiyaha maamulka Jubbaland magacaabista guddoomiyihii hore ee gobolka Gedo oo noqon kara ku-xigeenka madaxweynaha maamulka Jubbaland ee koowaad oo bedelaya Maxamuud Sii Aadan. Haddana qorshaha istiraatiijiyadda dowladda Soomaaliya wakhtigan ay ku wajahayso hogaamiyaha maamulka Axmedoobe ayuu qayb ka noqon karaa Maxamuud Sii Aadan iyo mas'uuliyiin kale safkaasi inay kasoo baxaan, waana tallaabo dhabarjab weyn ku noqon karta haddii ay si weyn loo xaqiijiyo hogaanka wakhtigan ee maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan oo dagaal muddo sii daba dheeraanaya kula jira dowladda federaalka ah ee Soomaaliya.